Dhammaan dhakhaatiirta caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland loo sinaado xaqa ka qaybgalka codbixinta iyo in dhakhaatiirta caafimaadka afka iyo ilkaha ee ka howlgala magaalada Hargeysa aanay ka midaysnayn qaabka loo wado geedi socodka Ururka Dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Juulaay 2026, waxaanu halkan ku caddaynaynaa war-saxaafadeed ku aadan Ururka Dhakhaatiirta Caafimaadka Afka iyo Ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo ah qaar ka mid ah dhakhaatiirta afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland kana howlgala magaalada Hargeysa, waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed aan ku caddaynayno mowqifka iyaga ku aadan geedi socodka Ururka Dhakhaatiirta Afka iyo Ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, waxaanu si cad oo buuxda u taageersannahay in la helo urur qaran oo ka shaqeeya dhammaan danaha dhakhaatiirta caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana shaqeeya horumarinta mihnadda caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland, tayeynta adeegyada caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta anshaxa xirfadeed iyo difaacidda xuquuqda iyo danaha dhammaan xubnaha ka mid ah Ururka Dhakhaatiirta Afka iyo Ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, waxaanu walaac xoogan ka qabnaa habka ay u socdaan geedi socodka lagu dhisayo Ururka Dhakhaatiirta Afka iyo Ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo aanay jirin wadatashi loo dhan yahay oo dhammaan adeeg waxyaabaha muhiimka ah ama talooyinka muhiimka ah lagala tashanayo shakhsiyaad gaar ah, isla markaana ay muuqato in go'aanada muhiimka ah lagala tashanayo kooxo gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah, iyadoo oo aan si siman looga qayb gelin dhammaan dhakhaatiirta ku sugan gobollada dalka iyo gaar ahaan Hargeysa. Sidaa darteed, waxaanu halkan ku caddaynaynaa qodobadan hoos ka xusan. Qodobka koowaad, in dhakhaatiirta caafimaadka afka iyo ilkaha ee ka howlgala magaalada Hargeysa aanay ka midaysnayn qaabka loo wado geedi socodka Ururka Dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, in la hakiyo tallaabo kasta oo keeni karta kala qaybsanaan ilaa laga helayo wadatashi loo dhan yahay. Qodobka saddexaad, in la qabto shir guud oo ay ka qayb galaan dhammaan dhakhaatiirta caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, in dastuurka, xeerarka, habraacyada iyo hoggaanka ururka lagu ansixiyo si hufan oo dimuqraadi ah inta aan la dooran hoggaanka ururka. Qodobka shanaad, in ururku noqdo mid madax bannaan, isla xisaabtan leh, kana shaqeeya danta guud ee xirfadlayaasha caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka lixaad, in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta khilaaf, kala shaki ama kala qaybsanaan, lana hormariyo danaha iyo wadajirka midnimada dhakhaatiirta afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, in dhammaan dhakhaatiirta caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland loo sinaado xaqa ka qaybgalka codbixinta iyo hoggaaminta ururka. Qodobka sideedaad, waxaanu si buuxda u dhiirigelinaynaa in la isugu yimaado talo guud inta aan la gaadhin shirweynaha lagu dooranayo hoggaanka ururka, si looga baaqsado khilaaf ku yimaada maalintaa loo asteeyey shirweynaha qaran ee Ururka Dhakhaatiirta Afka iyo Ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhakhaatiirta caafimaadka afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland inay danta shakhsiyadeed ka hormariyaan danta guud, midnimada, wadajirka dhakhaatiirta afka iyo ilkaha Jamhuuriyadda Somaliland, si loo helo urur qaran oo sharaf iyo karaamo ku dhex leh bulshada iyo dhammaan ururada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani ma aha mid lagu diidan yahay jiritaanka ururka iyo in la helo urur, balse waa baaq ku wajahan in ururka caafimaadka afka iyo ilkaha lagu dhiso hannaan cadaalad iyo hufnaan leh iyo matalaad sax ah oo dhammaanba ay ka qayb galaan dhakhaatiirta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh, waxaa si wada jira war-saxaafadeedkan u soo saaray dhakhaatiirta hoos ka xusan.